Waa qaybtii 17aad qisooyinka nebiyada. Waxay qaybta hore inoo maraysay Nebi Yuusuf oo xabsigii laga soo saaray loona magacaabay mas'uulka khasnadaha Masar. Nebi Yuusuf oo gartay walaaladiis. Waxaa la sheegay in gaajo iyo abaari ay ka dhacday Masar, Shaam iyo meelaha ku wareegsan. Nebi Yuusuf walaaladiis ayaa ka mid ahaa dadkii ay saameynta ku yeelatay gaajadii jirtay. Waxaa laga yimid meelo badan si wax uun looga qaato cuntadii ay kaydsatay Masar. Waxaa yimid walaaladii Nebi Yuusuf oo wada badeecad ay ku beddeshaan cunto, waxayna u soo galeen Nebi Yuusuf oo xilligaasi noqday xaakimka ugu sarreeya Masar. Iyaguna ma aysan garan, balse isaga wuu gartay. Wuxuu wax ka weydiiyey reerkooda, walaalkooda la waayey iyo Binyaamiin oo Yuusuf isku bah ahaayeen. Nebi Yuusuf wuxuu shardi uga dhigay inay keenaan walaalkooda Binyaamiin haddii ay doonayaan raashin. Markii ay ku laabteen aabbahooda oo ay u sheegeen in walaalkooda loo soo diray, ayuu ka labalabeeyey inuu ku daro, isaga oo maanka ku haya wixii ku dhacay Yuusuf. Kolkii dambe waa uu la diray, waxayna soo galeen Masar. Nebi Yuusuf oo ah xaakimka ka taliya Masar ayaa wuxuu degay xeelad uu kaga reebto walaalkiisa yar, wuuna ku guulaystay. Walaaladii Nebi Yuusuf markii ay waayeen walaalkooda Binyaamiin aad ayay ugu murugoodeen. Aabbahood Yacquubna aad ayuu u dhibsaday arrinkaa. Araggiisa ayuu ku waayay sidii uu ula murugsanaa Nebi Yuusuf. Wiilashiisa ayuu ku yidhi, ha ka quusanina naxariista Alle, ha la baadigoobo Yuusuf iyo walaalkiisa. Nebi Yuusuf walaaladiis ayaa ku soo laabtay Masar iyaga oo sita badeecad yar, waxayna ka codsadeen xaakimka oo Nebi Yuusuf ahaa inuu siiyo raashin uu ku sadaqaysto. Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi, ma ogtihiin wixii aad ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii markii uu jahliga idinku jiray? Waxay ku dhaheen, oo adiga ma Yuusuf baad ahayd? Wuxuu ku yidhi, haa, waxaan ahay Yuusuf, kanina waa walaalkay. Alle ayaa nagu manaystay wanaag, ninkii sabra oo dhowrsada Alle ayaa ka abaalmarinaya. Waxay yidhaahdeen, Eebbe wuu naga kaa fadilay Yuusufow, qalad baan kaa galnay annagana. Wuxuu Nebi Yuusuf ku yidhi, waxba idiinma haysto walaalayaal, shayddaan baa dhexdeenna galay, Alle dembigeenna ha dhaafo dhammaantayada. Wuxuu Nebi Yuusuf u sheegay walaaladii inay qaadaan khamiiskiisa kuna tuuraan wejiga aabbahood Yacquub. Araggiisa ayaa u soo laabanaya, wuxuuna faray in reerka oo idil Masar loogu keeno. Markii ay u tageen aabbahood, wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, waxaan helayaa carafta Yuusuf. Markii araggiisa uu helay ayay ku yidhaahdeen, Aabbe dembi dhaafna weydii Alle, waynu qaldannaye. Nebi Yuusuf iyo wasiiradii ugu sarreeyay ee Masar ayaa soo dhoweeyey qoyska. Waxa uu Nebi Yuusuf ku yidhi, Aabba, tani waa fasiraadda riyadayda markii aan yaraa aan ku riyooday. Eebbe ayaa mahad u sugnaatay idinka keenay miyiga, anigana jeelka iga soo saaray. Rabbiyow, waxaad i siisay xukun, waxaadna i bartay fasiraadda riyooyinka. Abuuraha samooyinka iyo dhulkow, adaa weli ii ah adduun iyo aakhiro. I oofso aniga oo muslim ah, ina haleeshii kuwa wanaagsan. Maxaynu ka baran karnaa qisadani? 1. Riyooyinka nebiyada waa xaq. 2. Xaasidnimada iyada ayaa udub dhexaad u ah shar kasta. 3. Insaanku waa inuusan raacin waddooyinka shaydaanka. 4. Eebbe wuxuu xifdiyaa ambiyadiisa. 5. Alle qof aanan ahayn ha baryin. 6. Sabirka waxaa lagu gaaraa martabad saraysa. 7. In loo baari faro waalidiinta waa waajib. 8. Cafiska iyo saamaxaadda waxay ka mid yihiin sifaadka rususha. 9. Waa waajib in laga toobad keeno dembiyada iyo macaasida. Qaybtan halkaa ha inoo joogto. Soonka iyo acmaasha wanaagsan Allaha inaga wada aqbalo. Qisadan la wadaag walaalaha kale si ay ugu cibro qaataan, adna aad ajar uga heshid, oo inoo sheergareeya. Ramadaan mubaarak.